Wiilkaa magaciisa waa la Xasan Cabdi Isaaq, awow baanu ahay.
Wiilka xiran.
Awow baanu ahay.
Aad iyo aad. Bal aamus bas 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 bas. Bal hay, bal ummadda maxaa la wadaagaysaa dareen ahaan?
Ninka awow baanu ahay.
Qof noo soo gargaaraya ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ha noo soo gargaaraan wiilkan kelidaa laga baxsanayaa, noo soo caawiyaan, araxdan inay naga kiciyaan.
Magafa gacantuu ku haystaa, wuxuu lii qabta ma laha. Tol waa u waaye, qaraabo waa u waaye, waxaana haysta ma jirta. Baadiyaan ka imaaday, wax lii qabta ma jirta.
Daawadayaal, Khadiijo Aadan Salaad waa hooyo Soomaaliyeed oo la dhiban curadkeeda oo markaasi gacanta u galay magafaha Liibiya. Curadkeeda waxa ay weysan tahay muddo 4 sana. Waxaa lagu xujeeyey lacag dhan 15,000 oo doolarka Maraykanka, haddii aysan dhiibinna kelida laga bixin doono. Haddaba hooyadan habeen iyo maalin halkan ayay taagan tahay, waaga ayaa ugu soo barya uuna ugu dhacaa, cid ay markaasi kaalmo ka heshana aysan jirin. Muslimiinta ayay soo dhex gashay si markaasi loo caawiyo, weliba laga dhiibo 15,000 ee doolarka Maraykanka oo lagu xiray in wiilkeeda lagu sii dayn doono. Hooy, bal xaaladaada iga waran, curadkaada waxaa gacanta ugu jiraa magafaha Liibiya, bal sidee baad dareemaysaa?
See aan dareemanayaa, magafa gacantuu ku haystaa, wuxuu lii qabta ma laha. Tol waa u waaye, qaraabo waa u waaye, waxaana haysta ma jirta. Baadiyaan ka imaaday, wax lii qabta ma jirta. Waxaana harsadaan habeenii maalin ma harsanay, aan guri miiga degaay, waxaan haystana ma jirto. Ummadda islaameed Soomaali weyn inay i gargaaraan, gacanta i qabtaan, wiilkayga meesha ka bixiyaan oo qoraxdan iga kiciya.
Hooyadan way dareen hadlaysaa, xitaa hadalkii ayaa ku dhegaya marka aad fiiriso sida ay u dareen hadlayso iyo sida markaasi caloosheeda ay bulshada ula wadaagayso. Haddaba muddo 4 sana waxa ay weysan tahay curadkeeda oo markaasi gacanta ugu jira magafaha Liibiya. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa jeclaa lahayd inaad la wadaagto?
Inay gargaaraan, ay gacanta i qabsadaan oo qoraxdan iga kiciyo.
Wiilkaaga muddo 4 sano uu maqan yahay. Aad intuu ka baxay marka hore?
Marka hore Kenyatta lee ka baxay. Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Bal ma kula soo hadlay markuu baxay kadib?
Maya, wax idila hadla ma jirto. Habeenii maalina la bogdhowaya.
Hay, sawiradiis ma laguu soo diray?
Sooniisa, sawirihiisa abtigiisa loo soo diray, abtigiisa iisoo cawila. Ani mana fiirsan kara marka. Haa, iga qariyaan leeyahay. Haa, habeenii maalin waa harsan waysan yahay. Ummadda islaameed inay jiifka iga kiciyaan oo qoraxdan iga kiciyaanaan rabaa.
Nambarkaagana la wadaag.
Lambarkayga 06 33 80 59. 06 33 80 59.
Haddaba waxa ay fariin u dirtay bulshada Soomaaliyeed, waxayna ka dalbatay in qorraxda laga kiciyo, islamarkaana nolosheeda ay nasiino u hesho, weliba laga caawiyo lacagta dhan ee 15,000 ee doolarka Maraykanka. Hooye Khadiijo cidna uma maqna, ceelna uma qodna, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayay markaasi ka dalbanaysaa in loo gargaaro. Haddaba Samafale Isaaq inta badan waxa uu ku caanbaxay arrimaha u gargaaridda ee dadka markaasi tabaalaysan. Waxaa rabaa isaga naftirkiisa inaan soo dhoweeyo. Isaaq, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Magaciisa Isaaq Maxamed baa la yidhahdaa. Wiilkaa magaciisa waa la Xasan Cabdi Isaaq, awow baanu ahay.
Wiilka xiran.
Awow baanu ahay.
Aad iyo aad. Bal aamus bas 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 bas. Bal hay, bal ummadda maxaa la wadaagaysaa dareen ahaan?
Ninka awow baanu ahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, muslimiinta, dowladda Soomaaliya, ilaahay nagu caawiso wiilkaas meesha laga soo saaro.
Aabba Isaaq ma hadli karo, waa uu dareen hadlayaa. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in loo soo gargaaro hooyadaasi. Ilinta xataa wuu cisho waayey, waxayse taasi ku tusaysaa in magafe uu dhibaato ku hayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa rabaa inaan soo dhoweeyo habaryartiisa oo iyada naftirkeeda ilinta cishala. Habar, soo dhowow.
Wiilkan wuxuu xiran yahay 4 sannadood. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay joogtay raboodaan u geysanay in lagu caawiyo, waana la qabtaan ayuun u dirsanay, waxba laga soo jawaabi waayey. Sidaa darteed dowladdii hadda jirta, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Gudoomiye baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waxaan idinka codsanaynaa in lagu caawiyo wiilkaas meesha loogu soo saaro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kusii codsanayaa oo si kale kusii daraynaa in lagu caawiyaan wiilkaas si meesha ugu soo bixi lahaa. Muslimiinta, hooyooyinka iyo aabooyinka in lagu caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba habaryartiisa ay la taagan. Habaryar, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaa ii sheegay caddi inta la soo istaagnay Xasan Cabdiisaa khabarirtiisa ahay. Muddo 4 sanaa naga xiran yahay. Magafaana cabiisanooy habeenii maalin. Waxaa dhahay kilidaa ka baxsanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka codsanayaa inay noo soo gargaaraan, ii sheego araxdan inay naga kiciyaan. Ummadda Soomaaliyeed walaal ma haysano, tol ma haysano, qaraabo ma haysano, hooyadeena waayeel waa, cid aan wax ka haysano ma jirto. Intaas sanaa ii sheega maalin kasta waxaa dheheenaa ii sheega lacaga nooloo soo gargaara. Qof noo soo gargaarayo ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ha noo soo gargaaraan wiilkan kelidaa laga baxsanayo, ha noo soo caawiyaan.
Waa hagaag. Haddaba ciddan cidna uma maqna, ceelna uma qodna, laakiin dalka dowladda ka jirto. Dowladdana uma awoodi waaye in $15,000 ay ka bixiyaan reerkan oo markaasi wiilkooda uu magafa ka haysto. Waxaa raba wiilkan dhallinyarada inaan soo dhoweeyo. Bal soo dhow, walaal.
Waa dhawaay, walaal. Dowladda Soomaaliyeed iyo cid alla ciddii wax haysato oo ciddaan wax oo sii karto, nus doolar ha ahaato, $1 ha ahaato, xitaa 25 senti, xitaa codkiisa hata oo xitaa wax ku sii karo. Dadkan masaakiinta waxaa ku codsanaya qof walba wax alla wuxuu u awoodo inuu u qabto. Waa ujeediin, dad Soomaaliyeed masaakiimiin waaye, curudkooda ka maqan. Mar hadduu curudkaaga kaa maqan yahay, guriga iska dhaafee, saa qoraxda ugu tagtay waa adag tahay ilaa adiga cunugaaga iyo saa u aragtid. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan cod dheer ugu dirayaa inay dadkan gacan qabtaan. Qof walba oo wax haysto iyo dowladda iyo madaxda, qofkii wax walba eebo, wax alla wuxuu ku awoodo haba yaraatee inuu dadka masaakiinta oo ku tabar qabto, wax walba oo u sameeyo. Kuley masaakiinta waa ujeediin meeshaana ku dhibaataysan yihiin, wax walba in loo qabto. Intaasaan dhihi lahaa, codkay dheer intaasaa uu gaarsiin lahaa ani.
Haddaba nambarka reerkan waxaan idiin soo saari doonaa, shaashadaan idiin soo saari doonaa. Qof walba wax awoodi karana wax u qabto. Cidnan waan idinku celinaya, cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Nambarkooda ayaa rabaa in halkaas ayuu ku qoran yahay. Maamadana kolley waa ay sheegtay nambarku ay ku celcelisay. 4 sano wax sahlan maahan, $15,000 ayay u dhibaataysan yihiin. Ducaysane, warbaahinta Danan, Trebiano.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.